Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ba idiin salaamaya dhammaantiinba saaxiibayaal, inaad wanaagsantihiin baan rajaynaya. Muuqaalkani wax script iya male, wax script iya umaan diyaarin, main points ka aan ka hadlayo unbaa ii qoran, laakiin wax script iya aan u diyaariyey male. Sababtaan ugu talagalay waxa weeye mawduucan inaan si free ya oo furan aan idinkala sheekaysto oo aan idinku soo gudbiyo ayaan ugu talagala. Waay, aan u gudbo mawduuca halkan ku yaala. Mawduucani wuxuu daba socdaa kii hore. Muuqaalkii kan ka horreeyay waxaan kaga soo hadalnay habraacyada akhriska ama nidaamyada ugu habboon ee ay tahay qofku inuu wax u akhriyo ayaynu kaga soo hadalnay. Kan waxaynu kaga hadlaynaa haddaba akhriskii dhalinyarteenni way doonaysaa. Akhriska wuu adag yahay, qofkii in wixii uu akhriyayey inuu ka midho dhaliyaana way adag. Caqabadaha haysta maxaa ka mid a? Waxaan doonayaa inaan isla qodobayno caawa caqabadaha inaga haysta inay noqonno dad wax akhriya, akhriskoodii manfac yeesho, bulshada iyo mujtamaca iyo qofka shakhsigaaba uu ka muuqdo wixii. Waay, caqabadihii labaan u kala qaadaya: wax common ah oo guud ahaan caalamul islaami oo dhan ama guud ahaan caalamka oo dhan aynu la wadaagno, iyo wax inaga ka Soomaali ahaan ama ka Somaliland ahaan ama ka Burc ahaan deegaankan jooga ah taabanaya oo, allahuma salli calaa Maxamed, ah baahiye inaga ina haysta. Labadaasaan u kala qaadaya. Haddaan ku horeeyo qeybta common ka ah, waxyaalaha ayn dunidoo dhan la wadaagno, kow waxaa ka ah misunderstanding baa kow ka ah. War akhriska sidaynu fahanna horto muxuu yahay? Ma wax nooceeya? Ma wax qofku uu buugga isku soo sawiro oo, allahuma salli calaa Maxamed, uu yiraahdo, "War buuggii maanta buug baan akhriyo," marba sawir ku soo galaa? Caqabad halka way ka jirta. Caqabad waxay ka jirtaa sidoo kale waxaan la akhriyaya. Caqabad baa ka jirta fahan darro ah. Waxaan la akhriyaya saad u akhriyaysaa, qaabkeed u akhriyaysaa, nidaamkiibaad maraysaa. Caqabada koowaad ee dunida oo dhan la wadaagna waxa weeyaan waa misunderstandingka. Kow, in akhriskii fikradda laga haystaa ay tahay fikrad khaldan oo, allahuma salli calaa Maxamed, aan si wanaagsan oo habboon aan loo fahmin wixii. Qodobka labaad ee aan isleeyahay caqabad si guud bay dunida oo dhan uga jirtaa waxa weeyaan waa how to apply. Waxaanaad akhriday saad u dabaqaysa. Maanta waxaad akhriday, waad shaqaysaa, xeer dhaqaalaha baad akhrido ah 10% ka mid a waxaaga kaydso. Waayahay, saan u dabaqayaa, saan u raacayaa xeerkii, saan u fulinayaa, sidee baan ugu dabaqayaa noloshaydii iyo guud ahaan deegaankaan ku noolaa? Way adag tahay in la dabaqo, waayo process iyo system iyo wixii o dhan bay u baahanta. Marka waa caqabad ka jirta halka akhriska, waayo qofkii wixii wuu akhriyaya laakiin noloshiisi ka muuqan mayso, wuu ka niyad jabaya, uu ka hanjabaya. Hadda waxay noqonaysaa caqabad akhriskiisii ku hareeraysan. Qodobka saddexaad ee aan isleeyahay guud ahaan dunida oo dhan waan la wadaagnay waa caqabad isaguna waxa weeyaan qofkani waxbuu ku wadaagsan yahay. Niche baa la yihahdaa. Qofkani waxbuu ku wanaagsan yahay. Wixii inta hore aad wax akhriyayso kuu muuqan maayaan. Mowduuc walba, buug walba waad soo qaadaysaa, waad akhriyaysaa. Mowduuc walba waad soo qaadaysaa, waad akhriyaysaa. Majaal walba waad soo qaadaysaa, waad akhriyaysaa. Deedana wax macna ah wuu kuu soo kordhin waayaya. Xog waad iska haysaa, laakiin xogtani noloshaadina waxba ka bedeli mayso, wax macnana kuusoo kordhin mayso. Marka in qofku uu fahmo waxa uu ku habooyin shakhsiyadiisu tahay, tusaale dhaqaale oo kale, diintii oo kale, allahuma salli calaa, falsafad, taariikh, waxyaalaha noocaasa. Macnaha markaad ogaato anigu waxaasaan ku fiicanahay inaan akhriyo, eed ogaanaysaa ama aad helaysaa macnaha waxaad akhriyeysa oo barrier kii caqabadii ay meesha ka baxaysaa. Marka qodob saddexaad oo jira. Qodob afraad baa jiro isaguna caqabad ku ah oo guud ahaan dunida ay la wadaagno ah feedbacka ay soo celinayaan dadkaynugu hareereysani. Dadkaynugu hareereysani ama deegaankay dadka aan la nool nahay. Marka aynu wax akhriyayno, dabcan waqtigeennii baynu ka faa'iideynaynaa. Buuggaagii baad qaadanaysaa, note kaagaad qaadanaysaa, waqtigaagii baad ku xisaabtamaysaa. Deetna in lagu yidhaahdo oo aqoon-yahan buu baryahan iska dhigaya lejankan iye, ama in inantani waxaa iska dhigaysaa aqoon-yahanade, in lagu yidhaahdo si kaftana, iyadoo xitaa lagu hoosgelinayo laakiin lagugu durayo shaygii, in allah mustacaan lagugu dhaawacayo. Deetna markaad u dulqaadan weydo ee caqabadihii ka horreeyey ee aynu soo aragnayna, allahuma salli calaa Maxamed, ay jiraan, barrier bay noqonaysaa inaad wixii sii wadaa, caqabad bay noqonaysaa wixii inaad sii wadaa. Feedbackgaasina markaa waxyaalaha ugu badan dhalinyarteena akhriska caqabad kaga noqday ee ka reebay. Qodobka shanaad ee aan isleeyahay dunida oo dhan weyn la wadaagnaa waxa weeyaan social media distractionka, ama si guud nidaamka nimka dunida oo dhan digitalized bay wada noqota.
Social media waa ka noqde. Social media, markastoo social media aad badsato, waxay yidhaahdaan culimmada ka faaloota, allahuma salli calaa Maxamed, brain ee maskaxda iyo allahuma salli nervous system, waxaasoo dhani, markastoo qofku social media uu isticmaalo oo allahuma salli uu badsado, markasta oo muruqyadii maskaxdu ay soo yaraadaan, dabadeedna qofkii uu focuskii ka lumo, diirad saaryadii uu ka lumo, uu akhriskii wax, allahuma salli calaa Maxamed, waxan uu akhriyayo uu iska dudumiyo, laakiin aanu fahmin oo aanu diirad saarin oo aanu taxliilin waxaan uu akhriyayo. Markaa social media distractionkaasuu keenaya. Sidoo kale in aanad awood u yeelanaynin in aad waxaad maanta ugu talagashay aad dhamayn dada markiibaas arkayso adoo mobilkaagi la baxay ama wax kale ku mashquulsan. Distractionkaa social mediahuna waa caqabad ugu weyn ama waa barrier weyn oo dunida oo dhan haysta weeyaan. Shantaasi waxa weeye shan qodob oo aynu dunida oo dhan la wadaagno dhanka akhriska markay noqoto, caqabadda akhriska markay noqoto. Maxaynka koowaad wuxuu ahaa fahan daro. Ka labaad wuxuu ahaa wixii aynu akhrinayno apply garayno, nolosha ka muujino. Saddex wuxuu ahaa inaanad horey uga fahmaynin niche-ka iyo waxa aad ku habboontay shakhsiyadaadu, mowduuca aad tahay adigu, oo aanad horey u fahmaynin, oo aad markaad akhriska ku jirto dhowr sano aad fahmayso marka dambe. Afar, dadka kugu hareersan feedbacka ay soo celinayaan oo ku dhaawacaya. Shan, social media distractionka. Shantaasiba waa shan guud ahaan dunida ayn la wadaagno. Qaybta labaad baanu gudbayaa markaa aynagu Soomaali ahaan aynu la gaarka nahay. Qaybta kow waxaa ka ah lack of awareness, wacyi darro. Halka aynu u dhimanay guud ahaan nolosheena oo dhan ay sagxadda dhulka ugu taallaa wax weeyaan wacyi darrada ka jirta akhriska. Nooca akhrisee u jiraa wacyigu waxa weeyaan in laysku sawiro oo la tago oo gorfaynaha buugta la tago oo layska fadhiisto, laakiin akhriskii macnaha lahaa, fahankiisii iyo waxa uu yahay, qaabka wax loo akhrinayo, sistamaadyada, nidaamyada, waxaas oo dhan wacyidarra inaga haysa, wacyidarra inaga haysa. Waa caqabad markaa, allahuma salli calaa Maxamed, ay nahay inaga haysata inaynu waxaynu akhrinaynay wax macnole uu yeesho. Qodobka labaad ayna haystaa waxa weeyaan lack of library weeyaan. Maktabada ma hayno. Dunida maktabada waaweyn maad arkaysaa ee lagu leeyahay 100 sanay jireen, waxaa yaalla millions buuga, dowladaha fund gareeya, ka shaqeeya, horumariya. Innaga maktabadaheena joogaa waa maktabado profit ah, waa maktabado ashkhaas leeyihiin oo ganacsi ah. Markaa maktabadihii oo yar, allahuma salli calaa Maxamed, waa caqabad aad iyo aad u weyn, waayo meelaha ugu badan akhriska dhiirigeliya waa maktabadihii. Qodobka saddexaad waa qodobkaa la sii xidhiidho oo ah maxay? Pricekii buugta oo qaaliya. Maadaama oo aan wax maktabada jirin, dad shakhsiya ay waxaan ka shaqaynayaan. Dadkan shakhsiga meesha aasa ganacsi bay u joogaan, uma joogaan adiga dantaada iyo waxaa tahay uma joogaan, waxay u joogaan waa ganacsi. Ganacsiga marka waxaa buuggii $10 iyo wixii ka sarreeya inuu yahay. Waa caqabad weyn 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 oo baahsan oo dhalinyaro badan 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 ay isaga daayeen. Waxaa jirta arday ka mid ah ardayda waxu dhigo, buug bay yidhahdeen noo tilmaam halkaan ka helayno. Waanu tilmaamay, maktabadii bay tageen, macalin waa qaali bay nagu yidhaahdeen. Takhayul, arday 6 iyo 7 ah oo allah masaaca buugguu doonaya inuu akhriyo $10 lagu yiri, musaacaha 2000 qaata oo aad doono waalidkii intaa kula tacaalo. Marka waa caqabad weyn oo jirta weeyaan. Qodobka afraad ee caqabadda ah waxa weeyaan waa lack of motivation. Runta marka laga hadlo, nolosheenu halka ay ka dayacan tahay badi dhallinyaradeena waxa weeyaan nolosha cid door inagu siisa oo role model inoo ah oo ina haagta oo mentor isa ma haysano. Cid waxaan aynu hayno inagu dhiirigelisa ma hayno. Cid, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaalaha wanaagsan aynu qabayno inagu dhiirigelisa ma hayno. Akhriskuna waxyaalahaasu ka mid yahay. Cid markaan wax akhriyayno tidhaahda tubtii aqoontaad haysaa, waad mahadsan tahay, hore u soco, allahuma salli la dhiirigeliyo akhriska, madala laga qabto, dhalinyarta lagu bogaadiyo, tartama lagu qabto, innaga aad bay u yaryihiin. Qodobka shanaad waxa weeyaan qofka caqabadaha ka soo tallaabay waxa u imaanaysa caqabad isagii u gaaro ah self controlkii. Qofkani akhriskii waxaasoo dhan caqabadaydoo jirtay kuma samrayo, waayo akhrisku ma aha igu soo orod ma aha, waa wax u baahan waqti, waa wax u baahan time kugu qaadanaya fahamkiisa iyo inuu noloshaada ka muuqdo iyo inuu wax kaa bedelaa, waqti bay qaadanaysaa. Waa sidii adigoo xabad timira cunaya. Xabad timira jirkaaga waxba ka bedeli mayso. At the same time, iyadoo haddana jirka oo dhan wada gelaysa oo mar macdanihii kala duwanaa noqonaysa, borotiin noqonaysa, vitamin noqonaysa, minerals noqonaysa.
Markaad in badan cunto ee beriya joogtaysa ee wax badan cunto ee laga yaaba in wax kaa bedesho. Akhriskuna waa sidaas oo kale. Ma aha wax laba buug, saddex buug intaad akhrido aad marka manfac ka helayso. Waxay u baahanta markaa inaad naftaada xakamayso, ku sugto, ku samirto, marba eegto nidaamkaad wax ku akhriyaysaa ma khaldan yahay, ma saxan yahay, aad eegto, jadwal samaysato, qaabaad wax u akhrido aad samayso. Way adag tahay marka, waa caqabad jirta, waa meelaha ugu badan dhalinyarteenu akhriska kaga hadhaan. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya aan isleeyahay wayn la gaarnahay waxa weeyaan there is no policy. Wax ma jiraan siyaasada ah oo uga degsan dowladeenna. Wax siyaasad ah oo uga degsan dowladeenna ma jiro akhriskii. Wasaaradda waxbarashadu dabcan way hoos tagaa wasaaradda waxbarashada. Manaahijteena waxbarasho aad u liita. Sidoo oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, si guud jaamacad iyo iskuul iyo warkooda daa. Marka manhajkeena isagoo liita, akhriskii maxaad u malaynaysaa? Wax siyaasad ah oo dowladda uga taallaa ma jirto, waayo dunida aqoontan ama akhriskan iyo maktabadahan iyo howlahan ee buugtan iyo waxan dowladaha ka shaqeeya, maalgeliya, lacaga siiya, xitaa qoraayada lacaga u qoro yidhahda idinku wuxuun qora, turjumaanada lacaga u qoro idinku yidhahda wuxuun turjuma, oo arrimahan dabagala oo bajad waaliya ku bixiya. Laakiin innaga xataa siyaasad lagu horumarinayo inooma diyaarsana. Marka waa caqabad weyn weyn weynayna haysato. Lixda caqabadoodii waa lix caqabadood aynu inagu la gaarnahay. Ta koowaad waxaan ku sheegay lack of awareness, wacyi darro ayaa jirta. Ta labaad waxaan ku sheegay lack of library, maktabadihii oo inagu yar baa jira. Saddex, priceka buugtu waa qaali. Afar, motivation iyo cid dhallinyaradii ku dhiirigelisa akhriskii ma jirto. Shan, self control. Qofka dhalinyarta waxaasoo caqabadaha kasoo tallaabaa, naftiisii markuu yimaado inuu ka adkaataa way adkaanaysaa, waayo akhrisku ma aha wax sahlan oo markiiba natiijo laga keeno. Lix, waxayna wax siyaasad ah oo dowladda uga degsan oo lagu horumarinayaa akhriskii oo lagaga shaqaynayaa ma jirto. Shantaa hore iyo lixdan, 11-ka caqabadood marka laysku daro, waa 11 caqabadood oo akhriskii naga haysta, ay tahayna inaynu ka gudubno caqabadahaas oo xallino. Yaa jamacat alkhayr, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa mowduuceenaas daba socday mowduuceennii hore ee ahaa akhriska iyo allahuma salli cala nidaamyadiisa, iyo kan maanta oo ah caqabadda akhriska naga haysta. Labada muuqaal sibay isku xidhan yihiin, isku xidho, notekaaga ka diyaarso. Si waafiya baan rajeynaya insha Allahu tacaala mowduucaas inaad u fahantay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markii koowaad aadna soo booqata hadday tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe noo saar, saaxiibadana la wadaag muuqaalkan. Asalaamu calaykum.